Kulan lagaga hadlayo xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta ee xeer lambar 102/2022 ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, daneeyayaasha arrimaha carruurta iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cawaale Maxamed Muuse, la taliyaha arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo ka warbixiyey ujeedada kulankaasi.
Waxaan aada iyo aad aan uga mahadnaqaynaa sida sharafta leh iyo karaamada leh ee xildhibaanadiina sharafta leh golaha guurtida iyo mas-uuliyiinta kale golaha guurtida halkan yimaad uga soo ajiibteen codsigii ka yimid wasaaradda ahaa inaad nagala soo qayb gashaan kulanka muhiimka lagu gala fagurayo xeerkan dalka iyo dadkaba muhiimka u ah ee carruurteena muhiimka u ah. Xeerkan runtii wakti dheer buu soo socday, weliba waktiga ugu badan intii golaha wakiilada uu yimid, weliba wuxuu yimid golihii wakiilada hore ahay, kuwan cusub maaha. Dabcan kuwan cusub waxaan uga mahadnaqaynaa inay aada u lafagureen oo ay dhaqsana u ansixiyeen.
Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdi oo ka tirsan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyaga oo ka warramay muhiimadda ilaalinta xuquuqda carruurta.
Wasaaraddii fulin lahayd ee shaqadaa lahayd baa tihiin, annaguna xeer dejintii baanu nahay. Sidaa aad sheegteenna xeerkani mudduu dee soo socday, haddeerna wuxuu yaallaa golahayaga. Golahayagu wuu ka dooday xeerkan oo dood badan buu ka yeeshay. Doodii gebagabadeedii waxay noqotay in guddida arrimaha bulshada loo saaro si ay wax ka beddel iyo kaabis wixii yar ee ka yar dhiman ay ku daraan. Waxaa naga soo gaadhay fasax baa naga soo gaadhay uu goluhu galay. Sidaa aad codsanayseen inaanu hore u anba bixinno ayaanu diyaar u ahayn. Wixii xeer ah ee golahayaga yimaada ee qaranku u baahan yahay in golahu hore uu ansixiyo waana shaqadayada, oo inuu nagu habsaamona diyaar uma nihin. Maantana waxaanu diyaar u nahay haddii aan la yidhaho wiigga soo socda marka shirkeennana dhammaado wixii conclusion aanu isla garanno markaad nala eegtaan eed idinkuna wixii aad ku daraysaan ku dartaan eed nala saxdaan aan idiin soo bandhigna, annaguna wixii aanu soo saxnay inaanu goloweynaha ku celinno, goloweynuhuna ansixiyo insha Allahu tacaala.
Xeerkani wuxuu ku qotomaa diinta Islaamka, kama hor imanayo diinteena Islaamka. Waxaynu iskugu nimidnay uun xeerkan maadaama aad gacanta ku haysaan sidii aynu u lafaguri lahayn ee aynu iskula eegi lahayn. Kolley siduu ka dhawaajiyey xildhibaanku ama suldaanku, waaba dee ka soo shaqayseenoo meelaad soo komangarayseen, waynu isla eegeynaa. Dhammaanteen waxaynu nahay ummad islaama 100%. Waxaynu doonaynaa uun sidii ay caruurteennu ay u heli lahaayeen xaqa badbaadada iyo horumarka iyo waxbarashada. Sidoo kale xaqii ay u heli lahaayeen caruurteennu. Iminka waxaa jirta meelo lagu xidho male caruurteennu. Waxaynu u baahanay inaynu u samayno xarumo dhaqan celin. Waxaasoo dhan waxaa qeexaya xeerkeenna.